Halkan waa deegaanka Istanbul, waqooyiga Kismaayo ayuu 10 iyo dhowr kilomitir ka xiga. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa hogaaminaysa deeq raashin ah oo dad kala duwan halkan loogu qaybinayo. Deeqdan raashinka ah oo 3020 qoys loogu talagalay ayaa waxaa ku deeqay King Salman Foundation, iyadoo ay wakiil ka tahay hay-adda maxalliga ah ee Tadaamun. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland ayaa goobta raashinkan lagu qaybinayey goobjoog ka ahaa, iyagoo si weyn u kormeerayey habsami u socodka raashinkan kala duwan ee dadkani loo qaybinayo. Fayskii saddexaad ee raashin qaybin ah ayaa maanta loo qaybinayaa dad kala duwan oo ku dhaqan deegaankan Istanbul. Dadkan ayaa waxaa saameyn weyn ku yeelatay abaarta dalka guud ahaan halakaysay, iyadoo danyarta kala duwan ee raashinkani loo qaybinayona ay yihiin dad tabaalaysan oo ah kuwii ugu mudnaa ee raashinka la guddoonsiin lahaa. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, Cali Aadan Cali, ayaa dhankiisa munaasabadan raashinka kumanaanka qoys loogu qaybinayo hadal ka jeediyey. Waxa uu u mahadceliyey dhinacyadii raashinkani ku deeqay.
Jaalayaal, maanta halkan waxaan u joognaa qaybinta raashin ay noogu deeqday hay-adda King Salman Foundation oo ay noo soo dhexmariyey hay-adda la yidhaahdo Tadaamun oo partner la ah. Runtii ma aha markii koowaad iyo markii labaad hay-addan aan ka helno raashin sidaa oo kale dadka barakacyaasha iyo dadka danyarta ee deegaanka loogu talagelay ayna siiyaan. Raashinkan wuxuu ahaa 3000 iyo 4020 buu ahaa phases-kii hore. Maanta kan waa phase-kii ugu dambeeyey waaye. Phase-ka maanta ugu dambeeyey waxaan halkan diyaar ugu nahay inaan ku bixinno 3020 qoys raashin ku filan.
Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Jubbaland, Mudane Maxamed Cismaan Jaamac Jemis, ayaa halkani kelmad ka jeediyey, isagoo baaq u diray hay-adaha kala duwan ee deeqaha bixiya. Waxa uu ugu baaqay in xilligan adag ee abaarta meeshii u xasaasisanayd ay marayso in dadka deegaanada Jubbaland ku dhaqan ay u baahan yihiin in deeq lasoo gaarsiiyo.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Dan waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, King Salmaan, hay-adda Tadaamun oo si dhow inoola shaqayso. Mahad celin ka bacdi, raashin saddex phase ah oo ka kooban 4020 qoys in markiiba phase-kiiba la siiyo ayay noogu deeqday King Salmaan, ayadoo oo ay partner la tahay hay-adda Tadaamun. Phase-kiisii saddexaad qaybta Kismaayo 3020 ayaan maanta ka qaybinaynaa. Kunka kale, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan Ceelwaaq ka qaybinno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, cimri noo yeelo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa shaqo aad u wanaagsan kana taraysa dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee reer Jubbaland wax u qabanaysay. 4020 qoys in dabka loo shido oo weliba ayaga lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaan rajaynayaa King Salmaan iyo Tadaamun oo isla socdo waxay in badan ay caawimaad ka keeneen dowladda Jubbaland, ayagoo qayba dowladda ay soo mariyaan iyo qayb ay weliba Tadaamun ay soo mariyaan. Labadaba King Salmaan waxa weeye waxaan u haynaa abaal kaas oo ay bixin jireen raashiimo aad u tiro badan, timir aad u tiro badan, hooy aad u tiro badan.
Oo dadkeena Soomaaliyeed loogu deeqay reer Jubbaland. Waxaa hadda intaa dheer, sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaa hadda inoo dhisayaan standard aad u qiimo badan oo guryo ah oo loogu talagalay dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo abaaraha iyo dhibaatada iyo barakaca ku haysta ee hoyla'aanta haysto, in mustaqbalkoodii ee dib guryo ay u helaan, ay u degaan guryahaas oon laga dhisin Soomaaliya. Intaa kadib, dalkeennu waxaa ku dhacay abaar aad u adag oona aan arkin. Inta la sheegaya abaar 74-tii baa Soomaaliya lagu sheegaa in abaar ay ka jirtay, laakiin tanaa ka daran. 74-tii gobollada waqooyi bay abaarta ka dhacday, ee gobollada koonfureedna way barwaaqay ahayd. Hadda gobolladii waqooyi iyo gobollada koonfureedba waa isku mid, abaarta si adag bay u wada qabsatay. Nugul baan u sii nahay haddaan nahay reer Jubbaland. Gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa saddexda gobol ee Soomaaliya haatana ugu daran. Xoolihii baa dhammaaday, biyo la'aan baa jirto, dadkii baa hadda ku xigo oo noloshooda in la badbaadiyo aan dawlad iyo dad iyo shacabba aan u taagannahay, taasoo isxilqaan badan aan samaynay oo ah in maaragtay isku tashi dadkeena shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo inta Ilaahay wax siiyey in aan maaragtay hay'adaha intay ka tabaabushaysanayaan si aan maaragtay ku gaarsiino oo ayada ay ku gaaraan. Waxaan codsanaynaa hay'adda Tadaamun King Salmaan, waxaan ka codsanaynaa in aynan nagu filneen dhibaatadana haysata awgeed dadkan hadda raashinkan oo qaybtii u dambaysa hadda la bixinayo. Waxaan codsanaynaa dadka markay dhintaan oo bini'aadanka uu dhinto waxba looma qaban karo ama nafaqa darro zaa'id uu noqdo, ka hortag baanu leenahay weli. Waxaan codsanaynaa si degdeg ah in noolagu keeno mucaawino dadkeena Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa dibadda jooga, baadiyaha jooga, dhammaantood waa isku wada mid, weliba kuwa baadiyaha jira ugu daran.
Jubbaland waxa ay ka mid tahay deegaanada ay saameynta weyn abaarta ku yeelatay, iyadoo guud ahaan deegaanada Jubbaland si weyn looga dareemayo saameynta ay ku yeelatay abaarta daran ee guud ahaan dalka ku dhufatay. Deeqdan raashinka ah ayaa ku soo aadaysa xilli Ramadaanka maalmihii u horreeyey la marayo, iyadoo la rajaynayo in dadka raashinkani loo qaybinayo ay wax weyn uga tarto bishan barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena ay wax un uga tarto abaarta saameynta ku yeelatay dadkani. Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, waqooyiga magaalada Kismaayo.